Wuxuu ninka maseer u ahaa, wuu maseyray. Wuxuu ku dhahaa waa nin maseersan buu ahaa marka waxaan samaynayo, mise kibirkan uu ku dhibaataynayo?
Of course, maseer wax kale. Ninkan weligiis aliis buu qabay maseerkan iyo uqdadan iyo, ma fahamtay?
Subxaan Allah.
Waa qof Habeenna aan maseer la'aan ku seexanba, haddaa la joogtay, haddaa ka maqan tahay, wuu iska maseersan.
Marka adiga wuxuu kuu dilaayo. Maya, laakiin adiga marka uu ninkaan hadalkiina bilaabanayo, tusaale ahaan aniga psychology mogta, ninkaan qof buu ka gubanaya, yuu ka gubta ninkaan, yuu ku dhahay oo kugu eedeeyey oo ku leeyahay qof hebel hada hadashay iyo wax
War telefoonka aniga telefoonkayga haddii gabar soo wacday, haddii teleefoonkayga haddii gabar soo wacday, haddii wiil soo wacda, problema ii yaala. Aniga weligay maalintaa isguursanay ilaa hadda, ma fahamta? Laakiin falkaana ku kaca weligay misdheen abtiyo, ani hadda waa kasii baxaya teleefonada saana mar walba lee soo garaaca, ma fahamtay?
su'aasha kale waxaa waaye Guriga lagu dilaayo.
Aniga Abti, marka ani hadda waa kasii baxa, waxaan u baahanahay cadaalada ani cadaalada u baahanahay.
Maya. Cadaalad waa helaysaa ee dhegayso, hal saac kadib waa horta programkaaga qabanaynaa, laakiin waxaan kaa rabaa, guriga lagugu dilaayo ma guri adi aan leedahaa, ma guri asaga leeyahaa, ma guri qofkan leeyahaa?
Waa guriga annaga aan deganayn waayo, guriga annaga uu guriga Axmuuli u tagay, yacni inuu iska dhigo nin fiican oo wanaagsan. Horena loogu sheegay Axmuuli sidii uu Axmuuli furla ilkaha ka daadiya, asiga qofka ilkaha laga daadiya, ani ma aha.
Ma asaga?
Marka alxamdulilah, aniga waana caafimaad qabaa hadda, waa roona. Axmuuli ilkaha ka daadiya, asiga waa qofka ilkaha laga daadiya, aniga ma aha. Marka waxaan ku dhahay aniga Somaliland aan joogaa, cadaaladaan u baahana hadda. Abti, waa iska sii baxayaa. Ma waa la xiray asiga waa xiray habeenkii dambe waa xiray.
Waxaan rabaa inaan guuraado ninkaan Ninkaan wuxuu dhahay habeen hore adeerkiisu la hadlay.
Markii la xiray waxaa lagu soo daayay Abti, aan kuu dhamaysto.
Haye, idame.
Adeer, waxaan dhan oo xanfar ah macnaha aa wareysanaysa waa dhegeysta aniga. Ilaa haddan ku dhaho qof ciddooda ama familkooda aan telefoon ka qabta mala. Beenna waayo wuxuu sheegaya annagaa xiranay, Ilaahay kama cabsan, ma fahamtay? Telefoon sidii jugtaas igu dhacday, wax ciddooda xataa waxaan ku dhahay faamiligaad sheegta telefoon kama qabanin, ma fahamtay? Waana go'aana aniga gaaray.
Kow.
Farxiyo iyo annagaa xiranay iyo muudilina Ilaahay oo ka furta, ma fahamtay? Marka abti, aniga cadaaladaan u baahnaa, Somaliland joogaa, nin ciddooda ahaa beel ku daayay oo xabsi macnaha ka damiinta xabsiga, meel walbana waa la damiintaa qofka. Aniga laakiin maxkamadiyaa noo socoto, 14 maalmood aa laysiiyey aniga oo macnaha nasiine iyo baan ah. Marka abti, aniga hadda kasii baxaa, waxaan u baahanaha Somaliland aan joogaa, dadkii gurmaday walaalahay aan la joogaa, cadaaladaan uga baahanaha aniga, ma fahamtay?
Maya, arrintaa qaba waxaa weeye. Kobayar kobayar kortay sug, kobayar kortay sug, kobayar kortay sug, kobayar soo qabta.
Ninkaas
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Kow, Daa'uuda mar isoo wacay telefoonka, wuxuu ninka maseer u ahaa, wuu maseyray. Wuxuu ku dhahaa waa nin maseersan buu ahaa marka waxaan samaynayo, mise kibirkan uu ku dhibaataynayo?
Of course, maseer wax kale. Ninkan weligiis aliis buu qabay maseerkan iyo uqdadan iyo, ma fahamtay?
Subxaan Allah.
Waa qof Habeenna aan maseer la'aan ku seexanba, haddaa la joogtay, haddaa ka maqan tahay, wuu iska maseersan.
Marka adiga wuxuu kuu dilaayo. Maya, laakiin adiga marka uu ninkaan hadalkiina bilaabanayo, tusaale ahaan aniga psychology mogta, ninkaan qof buu ka gubanaya, yuu ka gubta ninkaan, yuu ku dhahay oo kugu eedeeyey oo ku leeyahay qof hebel hada hadashay iyo wax
War telefoonka aniga telefoonkayga haddii gabar soo wacday, haddii teleefoonkayga haddii gabar soo wacday, haddii wiil soo wacda, problema ii yaala. Aniga weligay maalintaa isguursanay ilaa hadda, ma fahamta? Laakiin falkaana ku kaca weligay misdheen abtiyo, ani hadda waa kasii baxaya teleefonada saana mar walba lee soo garaaca, ma fahamtay?
su'aasha kale waxaa waaye Guriga lagu dilaayo.
Aniga abti, marka ani hadda waa kasii baxa, waxaan u baahanahay cadaalada ani cadaalada u baahanahay.
Maya. Cadaalad waa helaysaa ee dhegayso, hal saac kadib waa horta programkaaga qabanaynaa, laakiin waxaan kaa rabaa, guriga lagugu dilaayo ma guri adi aan leedahaa, ma guri asaga leeyahaa, ma guri qofkan leeyahaa?
Waa guriga annaga aan deganayn waayo, guriga annaga aan deganayn waayo.
Farxiyo gurigeeda waa meesha ku dilaa. Abaayo Farxiyo, iska naso abaayo, iska naso gacalo, naso.
Bas hal saac kadib ma soo diyaar garoobi kartaa?
Ii naso. Beelo.
Saan program ku qaban.
Farxiyo.
Hal saac kadib jaanis ma helaysaa, Farxiyo?
Fiska.
Dadka tacbaanka ah.
Qofkaa ka xumaada. Iska naso abaayo, iska naso, iska naso, waa guulaysanay, iska naso. Guush inta hartana waa noo.
Taleefanka WhatsAppka ka wac, WhatsAppka ku ballami saacad kadib.
Inta hartan Ilaahay noo dhammaystiro. Waryaa Daahir.
Ha.
Hadda busy baasaad noqota. Aniga baryahan dhanaan rabay inaan ku update gareeyo, dhowr maraan kusoo wacay, xataa qoraalaan kusoo
Aniga qofii anfacay. Waxay tiri Daa'uud iyo qof ninkaa ka socdo oo aniga ila soo xiriiray dhibka markuu igaaro ma jirto, kow.
Haye.
Labo, waxay tiri wax uu Daa'uud ninkaa hala xiray yidhi ma jirto haba yaraatee.
Haye.
Waa kaa.
Wani horta Daahirow.
Ha.
Wani anigu horta nin mas-uul oo qof weyn baanahay, ma garanaysaa?
Kow.
Mana jecliniyo inaan garanaysaa inaan wax kasta aan sheego, wax kasta ka hadlo, wax ma garanaysaa, qof waxaan ahay sodogo, haddana adeer ah oo haddana fanaan, ma garanaysaa?
Waaya.
Balaaya ku ah.
Anigu waxa weeyaan xididnimada iyo xeeb baan aad u aqaano oo aad waxaan isaga ilaaliyaa dadka xididka nahay inaan isku dhacno, inaan is magaranaysaa, wallahi wallahi aad baan u nabcayaa.
Waaya.
Fahmaysaa?
Waaya.
Niyow, dadka waa la kala guursadaa gabdhaha.
Kow.
Deeg waad aragtay dee Soomaalida dhaqankooda dee, Daahir, oo cidi kaaga warramaysa, dadku waa la isdilaa.
Waaya.
Fahmaysaa?
Waaya.
Daahirow, wallaahi been kuu sheegi maaye. Adiis baan joogay, arrintaasa dagaalkan soo gaaray, Mubaarak baa gabadhii dilay baa laysoo sheegay.
Waaya.
Almakal.
Waaya.
Isaga waan wacay, iyada waan wacay. Ilaah baan ku dhaartaya, iska da wax kaloo, xataa Barkhad baan wacay, ma garanaysa?
Waaya.
Isoo xira guulgaleel ma odhan. Annaga anaa Barkhad intaan la hadlay weydii waco iyo xildhibaan Khadar Guun. Khadar Guun anaa wacay goortii shirkaa la sheegay oo nidhi weliba waxaan ku idhi Khadar Guun ku weydii.
Haye.
Axirnaaday ii daay.
Haye.
Garanaysaa?
Haye.
Sababtoo ah inuu waayo arko oo waayo arag noqdo baan doona, waayo waa 20 jir, intuu tala ka boodo geed ka booda.
Waaya.
Barkhad ninka la dhaho waxaan wacay xildhibaan Khadar Guun, waxaan ku yidhi Khadarow waa xiran yahay soo ma aha? Yaan la soo geynahay xidhnaaday.
Haye.
Wallahi wallahi.
Haye.
Waxaa jeclay inuu dhowr bilood inuu ii xidhnaado oo soo waayo arko.
Haye.
Farxiyo anigu waa gabar horta mara adeer waa maarna walaashay ah fan aan wadanahay, Daahiro.
Haye. Laakiin inuu dhimasho uga tegay ma ogtahay? Riboortka ma haystaa in gabadha dhimashaa looga tegey, gabadha inay dhimatay oo kale, macnaha dhimasho?
Aniga sida la iigu sheegay eeg iyo dadka sida ay sheegayaan iyo sida aan dadka igu dhowaa markaa aan u waraystay, maadaama ay Farxiyo telefoonka iga qaban weyday dhowr jeer, dhowr jeer dee dhowr jeer baan waa ilaa maalintiisii ku dhacay, ilaa caawadkaan kula hadlayan xataa cudur duubayo garanaysaa aan la hadla waan cudur duuba. Marka telefoon waa layga qaban waayey.
Haye. Haye.
Marka niyow, aniguna ma jecli inaan dadka, magaranaysaa, waan taqaanaa Daahiro, anu dadka ma aflagaadeeyo, ninta fanaananahay waan iska dhowraa ummadaasoo dadka inka social mediaha ku jira badanaan bamaahiyo, dadka ka caytamana maaha.
Bas way adu hadda ninkii ma xiran yahay mise waa la soo daayay?
Hadda sida lay sheegay waa la sii daayay.
Taasa hadda qalad ahba, ninkii wax dilay in la sii daayo.
Daahirow, adigoo fanaana maxaad beenta noogu sheegtay ku dheh uu yidhi gabadha waxba ma gaadhin, ninkana waan xidhana.
Weliba waa xildhibaan sare dee, ma garanaysaa, Qadarkuun oo welina agwaana waa nin xildhibaanana ah. Weli waxaan wax ku lahaa Qadarow waxay xidhnaadee anaaba yani tarbiyat aldiiniya baa la rabaa inuu soo bartay 6 bilood iyo iigu jara ii xira, anigu Adiis baan joogaayo, kamana soo bixi karo.
Horta arrimaa jirta, arrimaa jirtay horta waa hadhow kusoo wacaya, arrimaa jira hadda kaba yara ila joogto.
Marka dee aniga gabdhaha isoo gabdhaha halka kacaytamaya waa arka, aniga icaayaya, aniga iyo aflagaadaynaya, kuwa hadda isoo wacaayay aniga iyo aflagaadaynayay oo ma garanaysaa wax walba ilahaade. Oo qaarkood ma garanaysaa, marka waxa fiican dadku hadday xiid yihiin ama la kala tegayo, waxa weeyaan si wanaagsan in ma garanaysaa ama lagu kala tago ama lagu wada joogo, in la iscaayo iyo sixiroolaa tahay, adigaa waxaa ka dambeeya xanfarow, adigaa gabadhayadii tuudsiyey, ma garanaysaa? Anigu dee waa habeenkii aad wareysanayseen dee hadal xun ama hore waxa ku naagtayda waa la isdagaalaa.
Laakiin waxaa ma gaarinaa tiri, iyadana maanta waxay ka sheekaysay qalbigaana jabay, waxaa tiri waxa ma gaarin.
Maya, waxa ma gaarin ma oran. Eeg, waxaan gabadhu sida ay wax u qabto horta anigu ma garanayo, ma garanaysaa? Laakiin inuu dagaal dhacay meesha oo uu gabadhii dilay baa na soo gaartay annaga.
Waaya, haye haye, waay Daawud, hadhow soo waca. Haye, Lusina Sharif, soo dhawow.
Ayay, waa dhawaa, waa inii salaamaadii dhammaantiina.
Wararka adduunka ku hayay, laakiin waa inay soo wacdaa.
Okay. Haye.
Shalta waa ku wacay, war muhiima ku haya.
Ma arkin. Intee iga soo wacday?
Kale.
Daahir, Daahir, Daahir.
Ha, sug hal sug ha.
Su'aalaa qabaa aniga, su'aala aniga qabaa.
Haye.
Niyo aniga hiirowgayga ahayd, difaaci dhammaayay, nin Hawiye meeshaas u joogaad ahayd. Arrinta Farxiye markaad maqashay oo weliba ninkaana aad ismaqasheen, maxaad xog u raadi weyday oo xataa aniga iisoo wici weyday oo wax ii weydii weyday oo arrintaan aad mar hore u geli weysay?
May, waxaan ka baqa ma taqaanaa? Waxaan ka baqay ani horta Farxiyo dabeecaddaas adiga xitaa inaan kuwa laga yaaba. Farxiyo fiskis ma weynaba. Farxiyo elow telefoonka halow. Marka waa yaabay. Waxaa haddana waxaa sida booliiska Somaliland maxay uga hadli waayaan arrintan hadday wax dhacaan? Booliiska Somaliland ma hadlaayaan. Waxaan dhahay haddana dadka qabiilkeedii Murustaa maxay life soo geli waday gabadh dhib gaari?
Ha, waxaa iska dhaadhicisa haddii xataa kaba yaro dadka ugu afdheereed ay aamusan tahay.
Ha, idinki ma hadlaysiin, booliiska ma hadlaayaan, ayaga telefoon ma qabanayso. Marka waxaa sida qac lagaa yeersiin, sababtoo aniga Farxiyo hortaa ku sheegay.
Maykaasan waa ka gambahayna social media, wax arrinta noo taalaa ka weynayd, mi fahmay?
Aniga Farxiyo way ogtahay, aniga waxaan ma ogolayn ay samaynaysa. Waxaan dhanba aniga marka hore ma ogolayn. Ee isdabaarsan ku noolahay, ma fahamti?
I know, I know, I know. Si fiican aan kuu fahmay, kaasan.
Ha, marka haddana beritoole odayaasha waaweynaa balansanna Isaaqa hadda waa ila soo xiriireen. Berito mataqaan arrintaa waa laga wada hadlaa, si fiican looga wada hadlaa.
Haye abo, haye, haye, waa islaama abo.
Lusiin Shariif, sheegan ku hayaa.
Ayay, iga dabageeyey.
Marka waxaa leeyahay qarow qarow. Lusiina Shariif waxay leedahay, layidhi todoba ku degaa habeenkii marka seexato kaas hoosa Uga jira.
Caadi iska dhig. Caadi iska dhig.
Waxaan kaloo halkaa uga mahad celinayaa musishinka Axmed Weli Furunle oo qayb weyn ka qaatay Farxiyo badbaadadeedii, oo weliba markii Axmed Weli Furunle gurigiisii la geeyo uga daba tegey. Can you believe, guys? Xiniyaha intaa lee ka warrama, guriga Axmed Weli Furunle uga daba tegey. Asuu yidhi, "Axmed Weli Furunle ma inta soo dishay eydi ku dhasho wase Xamar maxaa ugu dili weysay? Inayd inta dadla'aan ku tahay aad iska dhaadhicisa miyaa? Waryaama Farxiyaa Hargeysa dadla'aan ku ah, maxaa iga soo doontaa?" La dhahay. Asaa la laqsiiyey, waa afka lagu dhuftay. Guriga Axmed Weli Furunle uga daba tegey. Axmed Weli Furunle, thank you so much, cousin, thank you so much. Adiga iyo asxaabta iyo wax allaale wixii meesha noo joogay ee reer Somaliland ahaa iyo Isaaq, reer Sheekh Isxaaq, thank you so much. Gabadheena nolosheeda waa badbaadiseen, waa baxnaaniseen, waa nala baaniseen, gacantaa noogu haysiin. Sagal Mustafa Xasan Nuur, kulligiin, qof kasto, everybody, gabdhihii walaalahay ahaayee arrintan nala wada ogaa, dadkii hoos nagala wada shaqaynayay, asxaabtii oo dhan, qof kasta oo magac iyo maamuusla dadkii nagu xiray, walaashay Bishaare Cali Baanda ka mid tahay, walaasha Ikraa Caraale ay ka mid tahay. War waa shaqo galnay, waa hawl galnay, hawshaas waa ku jirnay kulligeen. Badbaadada Farxiya qof walba ka shaqayhayay. Laakiin social media maanta ka hor maana baahan, social media maanta ka hor maana baahan. Dad baa nala shaqaynaya walaalaheen ah ee karaamo leh ee gabadhaa sharafteeda iyo badbaadadeeda jecel oo reer Somaliland ah. Hadda laakiin xukuumadda waxaan ka rabnaa in walaasheen cadaaladeeda aysan marnaba aysan liicin, Farxiyo Fiska cadaaladeeda inaysan liicin. Eygaas eygu dhalay raafyaha gaaban ee foosha xun ee diiqa biyaha lagu kuday u eg, asagay adeerkiis faraati badan inaad shaqo ka qabataan, inaad sharci ka soo saartaan dadka dadka falaaya, dadka dadka taagaya, dadka dadkooda dadka iska dacayaysahaya ee qabilahaya, inaad sharci ka soo saartaan. Reer Hargeyso, reer Somaliland, waa sii jeediin, waa ujeeda aniga, waa sii jeediin. Fal iyo waxaas kuma mashquulsanidin, argagixisi iyo wax kalaad biisi ku tihiin. Tanaa ka daran, tan dadka la iska xaraysa ayaa ka daran, tan la isbiilaha ayaa ka daran. War waa idi salaamaya, cisi sharaf iigu noolaada. Reer Somaliland waa idi jecelnahay. Qof kasta oo na caawiyey, ee dadka madaxda ahaa nagu xiray, ee dadkii ii sheeg ee ciidanka naga caawiyey, ee cid kasta derbi kasta noo garaacday, ee aan anagu isku xirnayna, walaalaha la ahayna, Farxiyana wanaageeda jecel, dadka hadda soo wada magacaabay oo dhan wax la qarinayo ma laha. Sagal Mustafa Xasan Nuur oo gacanta ku hayso, thank you. Walaashay Bishaare Cali Baando oo aad noo caawisay, walaashay Ikraan Caraale, kulligiin waxaan idin leeyahay libinta kulligiina leh. Thank you so much. Cisi sharaf igu noolaada. Tanna lagu kala bixi maa, waa isku dhammaatay. Ilmo fuusto say u dhan yihiin hadday Hargeysa ka degaayaan, mahu ku noolaanaya saa laga rabaa. Ilmo fuusto oo Murusadoo dhanna wataa soo degaaya, lama kala helaya xataa. Farxiyo annaga 1000 milyan waa nooga qiimo badan tahay, oo rag ah oo Murursado ah waa nooga qiimo badan tahay, waana nooga sharaf badan tahay. Qof walaalkeena oo la taagayna kama harayno oo ku daba dhimanaynaa ilaa iyo meesha ugu dambaysaa Farxiyo la istaagaynaa. Cisii sharaf igu noolaada.
Arrintu halkaasay maree. Farxiyana waa badbaaday, bahalkiina waa furfurnay.